Adaan kugu dhaqanayaa, dhaxalkii awowaa dhexdeena yaalo, dhaxalkii awowaa dhulkeena yaalo, dheeldheelimayne, dheeldheelimayne, waan ku dhimanayaa, waan ku.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta da'da yar ee ku bohobay ururka Somaliland Group of Development ayaa habeenkii xalay ahaa ku soo bandhigay jaamacadda Admas dood cilmiyeed ballaadhan oo ku aadan sida looga bixi karo qabyaaladda. Doodan oo qayb lixaad leh ka qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge, Brofesor Maxamuud Axmed Sheekh iyo sidoo kale Jaamac Muuse Jaamac, oo ay welinayeen xubno ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Admas, qayb lixaadlena ay ku lahaayeen kana soo xaadireen boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Admas, ayaa lagu qabtay barxadda weyne hore ee jaamacaddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa. Waana halkaasi ugoreynba ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Somaliland Group of Development oo ay ka mid ahaayeen Siciid Yuusuf Aadan, Cabdilaahi Cawil Faatax iyo sidoo kale Muna Casiir, oo dhammaantoodba ka mid ah mas-uuliyiinta ku bahoobay ururkaasi. Weedhihii ay goobtaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ah satan.
Naftaadu, for example, naftaada waxaan ka bilaabay ardayda jaamacadda Admas University. Naftaada aday ku baahan tahay, shakhsiga amba ardayga soo hor fadhiya macaawa, ardaydaada aday ku baahan tahay, jaamacaddaada aday ku baahan tahay, dalkaagu adigu ku baahan yahay, Somalilandna aday ku baahan tahay.
Wax kale odhan maaye, haddaad tiri subaxii xataa hadalkiisba iga sii dhex guxiyay ilaa kii horreeyey. Haddaad tiri subaxii markaan soo tooso iska kari waayey inaan qabyaalad iska karo, haddaba annagaa iska karayo. SGD qabiil iskuma raacnay, dadkaan la saaxiibkan ayaanu ka agdhownay. Cabdikariin Axmed Moogaa ka mid a wasiir ku-xigeenka oo reer kumaanu raacin, oo waa dadka nadiifta ummadda ee role modelka laga dhigan karayo. Dee nama idhahda SGD qolamaa tihiine, soo dhawaada buu idhahdaa, iyo intaanu la shaaxayno maxaa idiin yaallay iyo maxaan idinka caawiya. Marka annagu waanu kaa soo horjeedna absolutely. Maxamuudow, waxaad wadaa dhalan dheere ka fog bay islaamo odhan jireen, waxaad wadaa dhalan dheere ka fog.
Shakhsi ahaan adigoo sidaas unbaad saragtay, reer hebel maa dooranin, kaa Ilaahay iga dhig maad odhan, Ilaahayna waxba kaama weydiin. Ta labaad waxay tahay laa taftakhir bishaklika liannaka lam takhluqhu. Yacnii qofka bini aadamkii suuraddiisa ama qaabku eeg yahay ama qaabkuu dhaqmaya maaha wax wax laga weydiiyey, laakiin qofka bini aadamkii maxaa u furan? Iftakhir biakhlaaqika faanta aladii yasnacuhaa. Qofka bini aadamkii achievements buu gaadhaa, achievementkaas baa ayaa lagu qiimayn karaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Cabdikariin Axmed Mooge, Brofesor Maxamuud Axmed Sheekh iyo sidoo kale Jaamac Muuse Jaamac, iyaguna dhammaantood hoosta ka xariiqay doorka lixaad kale ee ururkani kaga jiro tirtiridda qabyaaladda, iyaguna dhankooda faahfaahin ka bixiyey sida ay aragtiyaan u qabaan in lagaga bixi karo qabyaaladda.
Markaa deedna saasaa loo hadhayaa. Kursiga ugu sarreeyana waxaa laga dhigayaa wareegto wareegto, laakiin marka laga dhigo uu madaxweynaha reer hebel ee 50-kaba ha qaato ama shanta ha ahaadee uu ku jiro, uu xilka hayo, reerkoogii 1% uma kordhin karayo, 1% uma kordhin karayo, intii unbuu siinayaa. Ii kordhina xiitaa ma jiraso, ii kordhida la isku haysta ilaa iyada inoo soo socotay in badan na ma jiraso. Reer hebel kalaa ku sugaya, dee reer hebel hadduu kuu daysanaya mooyaane. Xitaa kursigaasaynu nici lahayn, soo moogi? Kursigaa ugu sarreeya xitaa waa la nici lahayo. Markuu madaxweynuhu qabsado reerkoogi waxba uma kordhin karo, waa intay ka yihiin bay ka yihiin waddanka, intaa unba helaya meel walba, meel walba. Marka halkaasaan u hayaa uu dheer yaho, de waxay u baahan tahay faahfaahin badane.
Jeedaa walaalayaal, professorka waxaan ka soo horjeedaa eexda. Waa specific baan ka dhigayaa shaqada oo lagu helo eex, isilmaadeersi, qaraabakiil, arrimaha noocaasa. Waxaan ka soo horjeedaa musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso musuq maasuqa iyo qabyaaladdu halkay iska galaan. Halkay iska galaan baan ku tusaya, waan ku ifinaya. Hadduu abwaankeeni, alla arxame, ilaa u naxariiso, Gaariye, hadduu ku sheegay qabyaaladda dhufays ama ateero uu galo ninka xoolaha ummaddan wareerinaya, xoolaheeda xalaashaday. Marka musuq maasuqu ka xaday wuxuu u tegi laayahay, ka xaday wuxuu madaxuunu yahay, ka xaday wuxuu u soo noqnoqonayaa uun 23 sannadood kaynu ka cabanayna, wuxuunbuu u soo noqnoqonayaa, qabiilkuu ku hoos gabanaya, reerkoodaa keena. Marka sidaa loo isticmaalo qabiilka ee lagu gabado inta xoolaha ummadda la xado ayaananu ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa talada in lagu doono, hoggaanka in lagu doono tolay reer hebelow, taana waan ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa oo kale in lagu kala badsado caanaha qaranka, qabiilooyinku siday u kala badan yihiin iyo culaysaarka siday u kala yaqaanaan iyo xodxodashada dowladda siday u kala yaqaanaan iyo In arrimaha lagu kala badsado national cake-ga ayaan ka soo horjeedaa. Kuwaasaan anugu markaa arrimahan ka hadlaya waa kuwaas wey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardaydii ku sugnayd ay kula boobeen wasiir ku-xigeenka qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge dhowr su'aalood oo la xidhiidha waxyaabaha keena qabyaaladda iyo sidoo kale siyaabaha looga bixi karo, iyadoona wasiir ku-xigeenku mid mid uga jawaabay su'aalihii xilligaasi kaga imanayay ardayda. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay goobtaasi ayaa si mugleh dhammaantoodba u bogaadiyey doorka lixaad kale ee ururka Somaliland Group of Development uu kaga jiro sidii uu uga tirtiri lahaa dalka qabyaaladda oo noqotay mid aafo weyn ku haysa bulshaweynta reer Somaliland, islamarkaana qayb lixaadle ka qaadatay dib u dhac fara badan oo ku yimi bulshada. Maahana markii ugu horraysay ee ururka Somaliland Group of Development uu goobtan oo kale ku soo bandhigo doodo la xidhiidha habka looga bixi karo qabyaaladda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.